Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo maalmihii dambe waday gurmadka ay u fidinayso walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay dagaalada Laascaanood ka socda, iyadoo fulinaysa amarka madaxda ugu sarraysa dalka, ayaa maanta halkan oo ah dekedda weyn ee Muqdisho waxa ay ka dirtay dooni sida shixnad gargaar ah oo iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka. Shixnadan mucaawinada ah ayaa iskugu jirta raashinka qaybihiisa kala duwan oo lagu talagalay shacabkii ka barakacay colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana qayb ka ah sidoo kale gargaarkan gaari nooca gurmadka degdeg ah oo lagu talagalay in dhaawacyada dadka rayidka ah goobaha caafimaadka lagu gaarsiiyo. Gargaarkan qayb ka mid ah sidoo kale waxa uu ku wajahan yahay gobolka Mudug ee Galmudug, deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaariijta arxanka daran ee Shabaab. Goobta laga direeyey gargaarkan oo ah dekedda weyn ee Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, agaasimaha guud ee hay'adda maaraynta, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, senatare iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey gargaarkan qaybaha uu ka kooban yahay, isagoo xusay in mar walba ay ku howlan yihiin iyagoo fulinaya awaamiirta madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u gurmashada shacabka reer Laascaanood.
Waxaan maanta haddana joognaa dekeddii magaalada Muqdisho. Waxaan diraynaa runtii raashin aan u dirayno runtii dadkii ka soo qaxay degmadii Laascaanood oo runtii dagaalladu ay ka socdeen. Waa ka xunnahay inay weli dagaalladu ka socdaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan dirayno raashinkan aad arkaysid oo ka kooban bur iyo bariis iyo sokor oo iyo qamadi, oo runtii aan rabno inay dadku deegaanka oo aan ognahay inay bannaanada daadsan yihiin in loogu sii kaalmeeyo. Waxaa kalentoodan rabnaa inaan rarno ambalaas oon rabno inay dadkii dhaawacyada ahaa ay ka soo qaaddo. Intuba waxaan rabnaa inay markabkan taagan uu qaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay dadku noo fiicnaadaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa meeshu inay nabad noqoto oo ay dadku guryahooda ku laabtaan. Laakiin ka hari ma doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku dayi doonnaa dadku maadaama ay bannaanka taagan yihiin in shaltarro loo helo oo teendhooyinkii iyo bustooyinkii iyo waan ognahay inay dhulku marna habeenkiina qabow yahay, maalintiina kulul tahay. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, ku soo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, iyo senatar Samiire Maxamuud Xaaji ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo madaxda dalka ugu sarreysa.
Waxaan salaamayaa anoo mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda masiibooyinka Maxamuud Macalin iyo agaasimihiisa agaasime Cabdirashiid oo isna hay'adda ka tirsan, senator Samiira oo iyana halkan nala taagan. Waxaan u malaya oo markii ma garan karayo inta jeer ay tahay aan u mahad celinay hay'adda iyo guddoomiyaha iyo agaasimayaashiisa, shaqaalihiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mar walba sida ugu heelan yahay wax ka qabashada baahida dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha iyo colaadaha soo cusboonaaday ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa arrintaa wax ku oolka ah ee mar walba la gargar taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka aan anagu matelo. Maanta ugu dambaysay dagaallo xooggan ayaa ka dhacay. Runtii waana ka xunnahay dagaalkaasi inuu soo socdo. In badan baa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo annagu baan ku baaqnay in xabada jooji ka dhacdo, laakiin weli isma taagin. Waxaa lagu qiyaasay hay'adaha caalamiga ku qiyaaseen in 280,000 ilaa 300,000 ay ka barakaceen dhulkoodii ay deganaayeen oo sida nabadda ku deganaayeen. Waxay dhex jiifaanuuna waxa weeye dhir iyo baadiye iyo tuulooyin layskor saaran yahay. Aad iyo aad baan hay'adda iyo guddoomiyahooda iyo madaxdooda kaleba ugu mahadnaqaynaa sida aad u barbartaaganta ummadda Soomaaliya, gaar ahaan dadka reer Laascaanood. Guddoomiye, aad baan kaaga mahadnaqaynaa, abaalkaaguna gaar ahaan ma gudi doono insha Allah. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana sidaas si leeg ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna guddoomiyaha iyo hay'addiisa sida fiican ay noogu dadaaleen iyo sida ay noogu hargabaxeen dhinac walba hadday noqoto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, aan sida ay noo garab galeen. Insha Allah annaguna dadaalka halkaasaan kasii wadanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada qaraar ee ka socda Laascaanood ayaa hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka waxay gurmud ballaaran ay u fidisay walaalaha Soomaaliyeed ee colaaddaa saameynta ay u geysatay, iyadoo halkaasi geysay gargaar iskugu jira raashin iyo dawooyin, soona qaaday dad ku dhow 100 qof oo colaaddaasi ku dhaawacmay oo haatan lagu dabiibayo goobaha caafimaadka magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, dekedda weyn ee Muqdisho.